Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo dagaal adag kala kulmaya inta badan dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalka Islaamka, iyadoo quwadaha waaweyn ee Islaamka sida Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Masar, Aljeeriya, Bakistan ay ku dhaqaaqeen go'aano waaweyn oo lagu haybsoocayo Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa Abu Dhabi ka dhex saaray dalalkaas? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday war kaloo culus, iyadoo shaacisay Imaaraadku weli inuu yahay dalka Suudaan ka wada dagaalada, qalab culusna ku guraya. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Riyaad ayaan faahfaahi doonaa. Dhanka kale, telefishinka qaranka waddanka ee Sacuudiga ayaa ku warramaya in dalalka Carbeed ay qaateen go'aano ka dhana Imaaraadka Carabta lagu go'doominayo, qodobkaasoo ku sheegay inuu yahay qodob cusub. Sidoo kale waxaan faahfaahi doonaa wafdi culus oo wasiiro iyo saraakiil ciidan taliyaal ay qayb ka yihiin oo ka dega Riyaad, kuwaasoo ka baxa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga, taliyaha booliiska ayaa qayb ka ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Waa 8-da bisha labaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa markaan la kulmaysa go'doon siyaasadeed kadib tallaabooyin ay qaadeen dalalka Islaamka iyo sidoo kale dalalka Carabta, iyadoo lagula kacay takoor dhaba. Sanadihii u dambeeyey xukuumadda Abu Dhabi waxay wajahaysay cadaadis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid shacab oo isi soo taraya, kadib markii xiriirku uu xumaaday aba la qaboojiyey, dalal fara badan oo Carbeed iyo kuwo Islaamiyana ay hoos u dhigeen awoodda Abu Dhabi. Khilaafaadkan ayaa sababay in Imaaraadka markaasi lagu tilmaamo dal isi soo taraya oo si qayaxan uga fogaanaya wadajirka Islaamka iyo isku haynta dalalka Carabta. Turkiga, Sacuudiga, Aljeeriya, Suuriya, Suudaan, Bakistan, Jabuuti, Soomaaliya, Yemen iyo lagu daray dalal kale ayaa horay saaxiib ula ahaa dhammaan Imaaraadka Carabta, iyadoo Qatar iyo Turkigu waa Qatar iyo Masar ay qayb ka ahaayeen. Waxaana si toosa iyo si dadban loo muujiyey dalalkan soo xusaya kuwo kaleba inaysan la jaan qaadi karin xukuumadda Abu Dhabi. Sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadka looga sii fogaanayo oo dalalkan ay u farag yacni ay uga fogaadeen ayaa lagu sheegay faragelinta arrimaha gudaha inuu ku hayo dalalka soo koraya iyo dalalka burbursan, isagoo taageeraya gooni ugoosatada, sidoo kale kooxaha abuuraya ciidamo calooshooda shaqaystayaala. Imaaraadka ayaa lagu eedeynaya inuu taageero dhinacyo hubaysan, siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale maamulo gaara oo aan si buuxda u mateli karin dowladda la aqoonsanya. Yemen ayaa ka mid a meelaha Imaaraadka uu ku jabay oo lagu eedeynayo inuu bilowgiisiiyo taageero ciidan iyo sidoo kale inuu la rabo madax bannaani golaha koonfurta Yemen. Suudaan iyo Libiya oo Imaaraadka lagu eedeynayo ku lug lahaanshiyaha colaadaha sokee dalalkaasi burburiyey. Soomaaliya oo Imaaraadka lagu dhaliilay inuu taageeray maamullo gaar ah ama maamul goboleedyo, taasoo dhaawacday midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya. Dalalka sida Turkiga, Aljeeriya iyo Masar ayaa si cad uga hor yimid faragelinta noocan, iyagoo ku andacoonaya madax bannaanida dowladahaasi inay tahay lama taabtaan. Sacuudiga ayaa qaatay go'aan dagaal oo markii ugu horreysay duqaymo uu ku burburiyey dhammaan qalabkii militariga Imaaraadka u yila dalka Yemen. Abu Dhabi ayaa si adag uga soo horjeeda wuxuu ugu yeero Islaam siyaasadeed, halka dalalka sida Turkiga, Qatar ay taageerayaan doorka siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa Islaamka. Kala duwanaanshiyaha aragtida ayaa sababay khilaafaad qoto dheer oo siyaasadeed, kana dhigay Abu Dhabi dal si gaara loo takooray ugana duwan aragtidiisa dalalka kale Islaamiga. Heshiiska Imaaraadka Israa'iil oo caddaynaya xiriirkan ayaa si weyn u dhaawacay sumcadda Abu Dhabi iyo dunida Islaamka. In markaasi laga takooro Dalal fara badan ayaana u arka tallaabadaas ka weecasho qadiyadda Falastiin, oo taas oo arrin midaynaysay marka loo eego qadiyadda muslimiinta. Dalka Bakistan, dalka Algeria, Suuriya iyo Yemen ayaa si cad oo aan dadbanayn u muujinaya diidmo qayaxan, halka dareenka shacabka islaamkana uu aad u xoogeysanayo. Abu Dhabi ayaa galay tartan awoodeed oo saameyn leh, taasoo kula jiro dalalka sida dalka Saxaraha, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar. Tartankan ayaa horseeday is-aaminaad darro iyo sidoo kale loolan qarsoon, inkastoo mararka qaar la muujinayo xiriir saaxiibtinimo. Awoodda dhaqaale Abu Dhabi ayaa loo adeegsadaa saameyn siyaasadeed, taasoo dalal badan u arkaan cadaadis iyo faragelin qarsoon halkii ay ka ahaa lahaayeen iskaashi dhab oo ku dhisan ixtiraam. Imaaraadka ayaa maanta wajahaya xaalad go'doon siyaasadeed oo ku sii fidaysa, inkastoo weli ay leedahay awood dhaqaale iyo xiriirro caalami oo reer galbeedka ugu xooggan, haddana isku darka faragelinta khilaafaadka aragtiyadeed iyo xiriirada muranka dhaliyey iyo damaca hogaamineed ayaa Imaaraadka ka fogeynaya dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Islaam. Imaaraadku haddii uusan dib u eegin saameynna uu ku samayn ama isbeddel uusan ku samayn saameyntiisa siyaasadda gobolka, waxaa jiri karta khatar doorkiisa dunida islaamka ah inay wiiqanto, si isla markaana uu sii bato kala fogaanshiyaha dalalka, taasoo la aaminsan yahay isbeddello waaweyn inay markaasi dhici karaan. Dhanka kale aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo saarta bayaan culus oo si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, kaasay ku muujinayso walaac xooggan oo la xiriira faragelin shisheeye oo sii hurinaysa colaadda ka taagan dalka Suudaan. Bayaankan ayaa si cad u sheegaya dhinacyada qaar inay weli ku adkaysanayaan dalka Suudaan inay ku daadgurayaan calooshood u shaqaystayaal shisheeya, halka dhinaca kalena afka ay ka sheegeen inay taageersan yihiin xal siyaasadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Suudaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa Imaaraadka ku eedeynaysa weli in kooxda RSF ee Imaaraadku taageerayo ay heleen agabyo militari dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Inkastoo Sacuudigu uu markaasi Imaaraadka magacaabin, haddana wuxuu magacaaba kooxda RSF. Falaqeeyaasha siyaasadda iyo ilawaraadyada warbaahinta caalamka ayaana isku raacay in fariintaas ay si dadban ugu socotay Abu Dhabi. Warbaahinta caalamka ayaa eedeymahan u fasiray mid si toosa ula xiriirta doorka colaadda ee Suudaan, gaar ahaan taageerada la tuhunsan yahay inay siinayaan ciidanka RSF ee Rapid Support Force, kuwaas oo dagaal culus kula jira ciidanka dowladda Suudaan. Arrinta ugu xanuunka badan ee bayaanka Sacuudiga laga dhex arki karay ayaa ah inuu muujinayo kala duwanaanshiyo waaweyn oo u dhexeeya hadalka iyo ficilka dhinacyada la eedeynayo. Sacuudigu wuxuu si cad u tilmaamay in kasta oo afka ay ka sheeganayaan Imaaraadku nabad iyo xal siyaasadeed, haddana ficiladoodu ay yihiin uurdooxato iyo kuwo si toosa shidaal ugu shubaya dagaalka Suudaan, taasoo sii adkaynaysa in xal loo helo xukuumadda Khartuum. Tallaabadan ayaa loo arkaa dhabarjab culus oo ku yimid dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in xal nabadeed lagu gaaro, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya labada xulufee waaweyn ee Khaliijka, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo galay marxalad xasaasiya, kala fogaanshiyo dhaba. Bayaanka Sacuudigu wuxuu dirayaa fariin cad oo boqortooyadu markaasi aysan u dulqaadan doonin cid kasta oo carqalad ku haysa xasiloonida iyo mustaqbalka Suudaan, xitaa haddii ay saaxiibo yihiin xulufada Sacuudiga. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararka Sacuudiga ayaan eegaynaa. Telefishinka dowladda ee Sacuudiga ayaa laga sii daa warbixin sida ku xusan lagu sheegay tallaabo culus oo lagu markaasi tilmaamayo ee in dalalka Carbeed ay qaateen go'aan lagu go'doomin, waa go'aan lagu go'doominayo Abu Dhabi. Telefishinka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa baahiyey warbixin warar sheegaya in dalalka Carbeed ay qaateen go'aan adag oo ka dhana Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la xiriira ee go'doomin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo markaasi la sheegayo in lagu cadaadinayo Abu Dhabi. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in go'aamadan ay ka dhasheen khilaafaadka isi soo taraya u dhexeeya Imaaraadka ee dalalka Carabta, kuwaas oo lagu eedeynayo faragelin siyaasadeed.
Taageerada dhinacyo muran dhaliyey oo ku lug lahaanshiyaha arrimo amni oo wax u dhimaya xasiloonida Carabta. Sida warbixinta ku xusan, kulamo gaara oo yeesheen dalalka Carabta ayaa lagu falaqeyo, lagu lafaguray doorka Imaaraadka ee khilaafaadka ka aloosan dalal dhowra oo Caraba, iyadoo markaasi la isku raacay in tallaabooyinkaas midaysan laga qaado si fariin cad loogu diray Abu Dhabi. Go'aamada warbaahinta Sacuudigu baahisay ayaa lagu sheegay in la tixgelinayo ee yaraynta ama markaasi hakinta xiriirka diblomaasiyadeed, yaraynta dhaqaale iyo kuwa ganacsi, iskaashiga amniga in la dhimay Imaaraadka Carabta, in la saaro cadaadis siyaasadeed oo markaasi ee loo marayo ururada Carabta. Telefishinka Sacuudiga ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabooyinkan aysan ahayn kuwo degdega, balse ay ka turjumayaan walaac muddo dheer jiray oo dalal badan ay qabeen siyaasadda Imaaraadka ee gobolku inay u xaglinayso dhinaca Israa'iil iyo dabargoynta muslimiinta. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta weli kama hadal, si rasmiyana ugama warramin wararka la xiriira go'doominta la sheegayo. Hase yeeshee, falaqeeyaal siyaasadeed ayaa rumaysan haddii arrintan ay hirgasho inay si weyn ee markaasi u saamay doonto xiriirka Carabta, isku dheelitirka awoodda gobolka. Khilaafkan cusub ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisado siyaasadeed, kuwo amni, dhaqaale, taas oo ka dhigaysa go'aamadan kuwo leh miisaan culus oo saameyn fog. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya aynu eegno. Wafdi culus oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, qaybna ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo lagu wado inay markaas uga qayb galaan ee kulamo lagu sheegay in looga hadlayo amniga. Wafdigan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay ku sii jeedaan abay gaareenba dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo qorshaha lagu sheegay isbeddel dhaba. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa hogaaminaya, saraakiil booliisa ayaa qayb ka ah, kuwaasoo ka degay Riyaad, caasimadda Sacuudi Carabiya, iyagoo halkaasi ku jooga safar rasmiya. Safarka mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inuu qaato maalmo, muddo isbuuc ah, iyadoo lagu wado inay la yeeshaan kulamo heer sare ah dhigooda ee mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Riyaad, kuwaasoo diiradda lagu saari doono iskaashiga amniga, tababarada ciidamada, la dagaalanka argagixisada, xoojinta wada shaqaynta labada wadan ee dhanka amniga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inala jooga.